Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gobollada ay ka socdaan qaadashada tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa waxa uu ka bilowday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona si habsami leh ugu socdo saddexda goob ee loo asteeyey in bulshada ay ku qaataan tallaalka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee degmada Balcad. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee degmada Balcad iyo xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Balcad ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ay qaatay tallaalka ay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ay soo gaarsiisay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha caafimaadka degmada Balcad oo ugu horreyn la hadlay warbaahinta ayaa bulshada ku nool degmada Balcad ugu baaqay in ay qaataan tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa maamulka degmada iyo isbitaalka degmada oo gacan weyn ka geystay sidii loo taabageli lahay tallaalka coronavirus oo si rasmi ah uga socdo saddexda xarumood ee loo asteeyey oo kale ah isbitaalka degmada iyo Bisha Cas Qadar xarunteeda Balcad iyo xarunta ARC ay ku leedahay Garas Bintow, oo si aada iyo aada ah maaragtay uga socdo tallaalka qaadashadiisa oo maaragtay si maaragtay nidaamsan uu uga hergalay. Waxaa la mahadiis ah in aan degmooyinka oo nala mid ah tallaalkii loo geeyey annagana qeybkeen aan ka helnay, bulshadeennana ay ka faa'iideysanayso ayaa alla mahadiis ah. Waxaan sidoo kale u sheegayaa bulshada qeybteeda inta loogu talagalay, sida macalimiinta, dhaqaatiirta, dadka oo age-ka ah maaragtay 50 sano ka koreeyo iyo dadka cudurrada maaragtay chronic-ga qabo, inay aada ay uga faa'iideystaan maaragtay tallaalkan deegaanka hor loogu keenay.
Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa dhankiisa ka hadlay tallaalka, isagoo bulshada ku booriyey in ay tallaalka qaataan maadaama uu aada u wanaagsan yahay, isaguna uu qaatay, isaguna oo sidoo kale sheegay markii uu qaatay tallaalkan uu dareemay waxyaabo badan oo u wanaagsan caafimaadkiisa.
Waxaa Balcad ka bilowday tallaalkii coronaviruska ahaa. Allah mahad leh subxaanahu wa tacaala, waxaan ama koonkan ama adduunyadan wada abuuray. Mar labaad waxaa mahad leh dowladda federaalka oo juhdi iyo maskax iyo caqlibo intaba gelisay sidii dadkeeda ay u heli lahaayeen tallaalkan adduunyada ka wada socdo. Xaqiiqo waa wax lagu farxo. Meesha aan hadda joogo waa isbitaalka guud ee degmada Balcad. Waxaa si habsami leh uga socdo oo tallaalkii coronavirus. Waxaana rajeynayaa, aniga waxaan qaatay shalay, xaqiiqo wallaahi waxaan ku arkay nashaad, raaxo, hurdo, raashin badan oo aan qaatay. Saakay ma hurdinaan u maleynaa, hurdadaan xalay hurday waxaan u maleynaa 10-ka sano ugu dambeeyay xataa inaan hurday ma u maleynayo.
Dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee degmada Balcad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si habsami leh u qaatay tallaalkan oo looga hortagayo cudurka halista ah ee COVID-19 oo si fudud ugu faafay guud ahaan caalamka. Zakariya Abuukar Cali, Zaki Siicow, TV-ga Hirshabeelle, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.